Intii uu inagu dhacay dabkii xoogga lahaa ee Waaheen oo uu inaga galaaftay business fara badan, waanu jecelnay in magaalada Hargeysa ay aada ugu soo kordhaan, ugu soo bataan ganacsigu. Marka hore Ilahay baa mahad u sugan tahay munaasibadan qiimaha leh ee aanu caawa ka soo qayb gallay, businesskan cusub ee ay inoo soo kordhisay walaasheen Iimaan Cabdilaahi, Iimaan Cabdiwaaxid cafwan, Imaco Group. Horta marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambalyada kadib, haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu ku garab istaagaynaa, insha Allah customerna waanu ku noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii annagu ka golo degaan ahaan, intii uu inagu dhacay dabkii xoogga lahaa ee Waaheen oo uu inaga galaaftay business fara badan, waanu jecelnay in magaalada Hargeysa ay aada ugu soo kordhaan, ugu soo bataan ganacsigu caawa. Laakiin Imaanay, adigu waxaad tahay ganacsi ka duwan kuwii naloogu yeedhi jiray. Weli kamaanaa soo qayb gelin ganacsi noocan oo kale ah oo uu qofku isagoo gurigiisa jooga uu caalamka wixii uu uga baahnaa uu dalbanayo. Taasi waa horumar cusub, taasi waa arrimo casriya. Waxaan leeyahay taana aad baad mar labaad ugu mahadsan tahay. Waynu u baahan nahay inaynu hello inagoo guryaheenna jooga waxaynu u baahan nahay. Maanta fursaddani waa fursad qaaliya. Waxaan dhammaan aan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, wixii aad niyadda ku hayseen maanta Iimaan baa guryihiinna idinku keenaysa. Weliba waxaan filayaa in qofkana mala gurigiisaba loogu geyn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waan soo dhawaynayaa, waan hambalyaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, annaguna waanu garab taagannahay. Asalaamu calaykum.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.